Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Qaran Media. Qodobada saaka warka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona: muqalisiin tahriibinay muhaajiriin Soomaali ah oo xabsiga la dhigay. Mahad Salaad oo taliyo cusub u magacaabay gobolka Gedo. Wasiir Janan oo faahfaahin ka bixiyey safarkii uu ku tegay Gado. Xildhibaano ka digay muddo kororsi la filayo inuu sameeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiil kale oo gaaray deegaano laga qabsaday Al-Shabaab. Qodobka akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah ururka Midowga Yurub oo ugu hanjabay shirkadda Twitter-ka cunuqabatayn.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah
warar sugan ama booqo qaranmedia.com.
Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay bisha 12aad 17-keeda 2022. Dhegeystayaal, qodobadii aada maqasheen kusoo dhowaada iyagii oo faahfaahsan. Muqalasiin tahriibinay muhaajiriin Soomaaliya lasoo sheegaya in xabsiga la dhigay. Afar muqalas oo Turki ah ayaa shalay oo Jimco ahayd lagu xiray xeebaha dalka Gariika kadib markii lagu helay ku dhowaad 100 qof oo muhaajiriin ah u tahriibinayeen dooni laga leeyahay oo ka baxsanaysay jasiiradda madow ee caasimada dalka Adlis. Warkan uu warqabadka Nurudiin News Monitor ee kasoo xigtay warkani uu ka soo baxay dalka Turkiga ayaa shabakada wararka Griiga ee Greek City Times warkan daabacday saakay oo Sabti ah. Waxaa lagu xusay in muhaajiriinta qabtay lagu daadgureynayay markab ay leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha Griiga, lana geynaya in lana loo waday in lagu tahriibiyo dalka Griiga. Qoraal ka soo baxay ilaalada xeebaha dalkaasi waxaa lagu xusay in muhaajiriintani kasoo kala jeeda Soomaaliya, Syria, Masar iyo Ciraaq iyo Israa'iil. Dhinaca kale, dooni ay muhaajiriinta la socdeen oo kasoo sharaacatay xeebta magaalada Emris ee dalka Turkiga waxa ay kusii jeeday xeebaha dalka Talyaaniga. Muqalisiintan oo waxa ay qof kasta oo ka mid ah muhaajiriintani ka qaateen lacag dhan 8,000 oo yuuro si ay u geeyaan Talyaaniga. Taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa taliya cusub u magacaabay gobolka Gedo. Agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, ayaa taliya cusub oo hay-adda nabad sugidda NISA u magacaabay Jenaraal Jamaal Xasan Sarey oo ka tirsanaa kumaandooska ciidanka militariga, kaasi oo bedelaya taliyihii hore ee hay-adda NISA ee gobolka Gedo, Bakaal Koke, oo dhowaan qarax lagu dilay. Qoraal ka soo baxay agaasimaha hay-adda NISA ayaa lagu sheegay in taliya Jamaal Xasan Sure uu mas-uul ka noqon doono ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Wasiirkii hore ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababihii u tagay gobolka Gedo. Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan, oo gaaray gobolka Gedo ayaa sheegay in halkaasi u tagay inuu fuliyo baaqii madaxweyne Xasan Sheikh oo ahaa in lala dagaalamo Al-Shabaab lana abaabulo shacabka. Janan ayaa gaaray magaalada Doolow, waxaana uu qayb ka ahaa wafdi uu hogaaminayay Senator Jenaraal Cabdulaahi Fartaag, kuwaasi oo markii heshiis lala gaaray maamulka gobolka Gedo uu hogaaminayo Axmed Buule Gareed. Qorshaha ayaa ku tilmaamay in Al-Shabaab ay ka saaraan magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, isagoona beeniyey.
Inay leeyihiin wax ajando siyaasadeed oo aan ahayn in Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Wafdiga gaaray Gado ayaa waxaa ka soo galay dhanka Kenya kadib markii ay dhowr jeer ay suurtogeli weysay inay ka soo galaan dhanka Muqdisho oo laga celiyey. Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa dhowaan u magacaawday iyadana sidoo kale taliyaha ama taliyihii hore ee Niise halkaasi lagu dilay qarax, taliya cusubna halkaasi uu magacaawday. Xildhibaano ayaa ka digay in muddo kororsi uu sameeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed ayaa walaac ka muujiyey xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi, kana digay muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Laftagareen. War wada jir ah oo ay soo saareen xildhibaanadan ay ku sheegeen in ay muhiim tahay in wax muddo kororsi ah aan la sameyn. Xildhibaanada ayaa ugu baaqay Laftagareen inuu qabto doorashada ku dhacda xilligii loogu talagalay. Taliyaha dhulka iyo saraakiisha kale ee gaaray ayaa saraakiil kale ayaa gaaray deegaano dhowaan laga qabsaday ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamed Biixi oo ay wehlinayaan agaasimaha waaxda canshuuraha ee bariga ee wasaaradda maaliyadda Muxidiin Xasan Jurus Saabey, taliyaha booliiska Hirshabelle iyo saraakiil kale ayaa kormeer ugu tagay deegaano hoos yimaada Aadan Yabaal oo masaajidka Caligaduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Taliyaha ayaa la kulmay saraakiisha ciidanka, waxayna sheegeen in la dalacsiinayo saraakiishii askartii habka hubka ka soo furtay Al-Shabaab, isagoona kulan gaar ah la qaatay ciidanka deegaanka. Taliyaha ayaa tagay goobihii shalay dagaaladu ay ka dhaceen oo ku kala ah Quricii, Jilib Bicey iyo Macaashka Garasweyne Juuxaaye oo dhul kaymo ah oo dhexeeya Gunandhabe iyo masaajidka Caligaduud, halkaasi oo Al-Shabaab fariisin ku lahaayeen. Deegaanada kormeerka taliyaha ciidanka dhulka iyo xubnaha kale la socday waxa uu ka dhacay deegaanka ama dagaalo xoogan, waxaana ay dowladda federaalka Soomaaliya ay goobahaasi lagu dilay ay sheegtay in ka badan 100 dagaalyahano oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weli waxaad dhegaysanaysaan warkii subaxa idinkaga imaanaya Qaran Media. Qodobka akhbaaraadka dibadda warka subaxan idinku hayn waxaa ka mid ah Midowda Yurub oo fariin hanjabaada u diray shirkadda Twitter-ka. Midowda Yurub ayaa ugu hanjabay milkiilaha Twitter-ka Elon Musk in lagu soo rogi doono cunuqabateyn kadib markii dhowr wariyo oo ka hadlayay arrimaha shirkaddaasi si lama filaan ah looga xiray akoonadoodii. Wariyaasha New York Times iyo CNN iyo Washington Post ayaa ka mid ahaa kuwa laga xiray akoonadooda. Guddoomiyaha Midowda Yurub ayaa sheegay in sharciga cusub ee adeegyada dhijitaalka ah ee Midowda Yurub laga mamnuuci doono in ay ku tagrifadaan xorriyadda saxaafadda. Xafiiska arrimaha dibadda dowladda Jarmalka ayaa sidoo kale uga digtay shirkadda Twitter-ka inay xayiraadda saxaafadda laga gorgortami karin. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ay guddoomiyaha ayaa sheegay in warkani ku saabsan xiritaanka akoonada saxafiyiintani ee Twitter-ka uu yahay arrin walwalkeeda leh. Qodobkaasi ayaa guud ahaan ugu dambeeyey warkii subaxa idinkaga imaanaya Qaran Media. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah.
warar sugan Ama booqo Qaran Media.